Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudan, meel kastoo aad kaga sugantihiin dunida daafaheeda, waa barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono munaasibad ballaadhan bilan oo boqoranayd, isla mar ahaantaana lagu shaacinayay looguna dabaaldegayay saddex musharax oo ka tirsan musharaxiinta xisbiga mucaaridka Wadani uga qaybgeli doono doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Ayaa munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay islamarkaasina ay ku soo bandhigayeen cuduudooda taageero saddexdaasi musharax waxaa lagu qabtay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley. Musharaxiinta kale ah Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo u tartami doona doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland iyo labada musharax ee mataanaha ah waa Abwaan Cabdi Cali Xirsi iyo Cabdisalaan Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan Guuleed oo iyaguna tartami doona doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolkan cagaaran ee Gabiley. Munaasibadaasi oo uu ka soo qaybgalay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Axmed Aw Cali Cabdi, siyaasi Abiib Diiriya Nuur iyo weliba siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani. Munaasibadaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha musharaxiintani, isla mar ahaantaasina aan usha kor loo tuura aanay dhulka ku soo dhacaynin, ayaa sidee u dhacday? Daawasho wacan.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga Baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani.
Cabdilaahi oo ku musharaxan xisbiga Wadani oo xildhibaanka ah, waxaanu la garab taagannahay haddaan odayaasha nahay dhaqanka inaan ku soo dhow, inaan xool iyo hiilba siinano, aanu la garab taagannahay inaan ku soo gacanta qabanno. Waxaan ku salaamanaa xildhibaanka Cabdisalaan Sheekh Xasan. Waxaan ku soo inaan siino golaha degaanka oo aanu ku hambalyaynano, cod iyo hiilba inaan siino, aanu ku garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxda xisbiga qaranka ee Waddani, shacabweynaha Somaliland iyo shacabka reer Gabiley ee taariikhaha ay wanaagsan ee ay Somaliland leedahay ku biiri doonta oo maanta halkan ina kulmisay xidiga reer Gabiley ee Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bood iyo mataanaha golaha degaanka Cabdi Cali iyo Cabdisalaam Sheekh Ismaaciil. Aad baan u salaamayaa. Maanta waxaa muuqataan u malaynayaa guushii xisbiga Waddani ee markii ugu horreysay abid taariikhda Gabiley ku sugnaan doonta ciddii nool jiritaankeeda. Halkaa haddaan kaga gudbo taariikhda wanaagsan, waxaynu isku diyaarinaynaa golaha wakiilada iyo golaha degaanka, anigoo ku horreynaya golaha wakiilada Maxamed oo u sharaxan. Bal hadda taariikhdiisa in yar aan dib ugu milicsado aniga oo hadalka soo ururinaya. Reer Gabiley ninka ay golaha degaanka geynayaan taariikhdiisu maxay tahay? Taariikhdana in la ogaado iyo beesha halkan soo calmatay ee reer Xareed Barre, bal in yar aan taariikhdan idinka sheego. Maxamed Cabdilaahi waa nin alla kacabsi badan leh, waa nin waalidka adeeca, waa nin aad u jecel hal abuurka. Anigoo taariikhda yar u gelaya, Halka au himiladiisa au doonaya inuu gaadho, beeshanna au ku hoggaamiyo. Maxamed waa nin aad u adkaysi badan, waa nin shaqo badan, waa nin aan ka caajisin himilada danta dadka au golaha wakiilada u tegayo. Waa nin caqligiisa ugu talagala had iyo goraale inuu caqliga wanaagsanna ku biirsado. Bal haddaba sawirka golaha wakiilada inoo tegaya, inkastoo aan mar 2005-tii ay golaha wakiiladu ilaa maanta 15 sano ay fadhiyeen, maxaynu ka beddelanaa haddii aan la yidhaaho? Waa inaynu shaksiyad wanaagsan oo dalka iyo qaranka iyo dadkaba u addeeca, xusbinimada aaminsan, talada dadkana intuu ururiyo ku dara. Anigoo soo koobaya, taariikhdiisa halkan lagama warrami karo. Waxaan u malaynayaa kulankan maantu inuu Gabiley kow u yahay taariikhda inta ay Gabiley jirtay, oo ninkii ugu habboonaa aynu soo saarnay, xusbiguna ina ajiibay oo madaxda xusbiguna inaga guddoontay. Insha Allah biidnillaahi kariim, taariikhdiisa xagga dambe aynu ka soo qaybin doonaa. Anigoo dib ugu noqonaya golaha wakiilada, ninkii ugu habboonaa Gabiley hala naga guddoomo, iyo golaha degaanka oo iyaguna ku mataanoobay, macallimiintii, musheekhdii, dhallinyaradii. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan ka dardaarmayaa guusha maanta aynu gaadhnay. Guushii koowaad ma aha, laakiin ta koowaad waa doorashada golaha wakiilada inaynu u footayno oo tamarta caawa halkan aynu iskugu nimiday maanta aynu ka badinno, oo dabadeedna aynu soo saarno, oo dabadeedna guusha ugu dambaysa aynu gaadhno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Fadlan qof kasta 2 minid ka badan looma oggolaan karo, maadaama oo madashu ay buuxdhaaftay. Intaasi waxaan kaga tegi doonaa madashani ama munaasibaddan. Waxaa si toosa looga daawanayaa warbaahinta kala duwan ee kala ah Ariel TV, MM TV, Horn Cable TV, Sam TV. Live ayay u socotaa. Si wax qurux badan inooga baxo, waa in aynu qof kastaa halka uu joogo uu isxilqaamo oo la aamuso, lagu dadaalo aamuska. Wax kasta oo aad leedahay warbaahinta ayuu ka baxaya. Fadlan, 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 aamuska lagu dadaalo. Waayo, intaa markaa ka tago, waxaan dhinaca live-ka inoo suurto gelisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taageerayaasha kala duwan ee murashaxiinta madashani maanta aynu ku shaacinayno kala soo qayb galay amaba u muujiyey taageerada cod iyo cudud mid kastoo ay u hayaan. Markaan intaa ka tago, aynu ku sii soconno barnaamijkeenii. Waxaynu yeeri doonaa oday Isaaq Ibraahim oo isagu laba kelmadood halkan ka idhaahda. Oday Isaaq Ibraahim, fadlan waddadana ha noo fududeeyo, fadlan waddada ha noo fududeeyo. Runtii musharaxiintani taageerada mug iyo miisaan kale ee maanta loo muujiyey waa mid ka markhaati kacaysa dadaalka iyo taageerada iyo miisaanka ay ku dhex leeyihiin bulshadooda. Taasina waa mid ay hore u gashadeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Horta waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Waddani, madaxdiisa iyo mijihiisaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xafladda quruxda badan leh, rag iyo dumarba leh, quruxda badan leh ee laga soo wada qayb galay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ku darayaa musharaxiinta halkan mataanaha ah ee isugu yimiday ee golaha baarlamaanka iyo wakiilada Ka socda ee doonaya inay xisbiga Waddani ka soo baxaan. Marka waxaan u baahan nahay dadweynuhu inuu cudud ee Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Jaamac iyo Boqor iyo Cabdi Cali Xirsi oo isaguna u taagan golaha deegaanka iyaan halkan maanta ku shaacinaynaa. Iyaan maanta halkan ku shaacinaynaa. Waad garanaysiin, Maxamed maaha nin baahan, waa nin adduun haysta, waa nin baacmushtara inuu dadka wax u qabto ayuu u yimday meesha inuu dadweynaha wax u qabto. Maxamed Cabdi Cali Xirsi waa nin macallin ahaa, dadweynaha wax soo baray gobolka Gabiiley, waa nin abwaana, waa nin karti leh, waa nin coqoon leh, waa nin tabasho leh, waa nin dadka wax u qaban doona haddii Alla yidhaah. Cabdisalaan Muuse isagana halkan aan ka salaamayaa oo u taagan golaha wakiilada ee golaha deegaanka, isaguna u taagan, isaguna waa nin sharaf leh, waa nin codkara, waa nin waxtar leh. Waxay iman doonta maalin haddii Alla yidhaah codka lagu kala badin doono. Maanta waa laynoo soo dhuuqay, laakiin waxaan u baahannahay in maalintay gaadha halkeeda nin waliba guddiga dhiisha iskaga dhigo oo uu soo saaro inamada. Waxaan intaa u dadaalanaana inay soo baxaan weeyi. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Fadlan, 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 2 minid ka badan suuragal maaha, waktigaa kulul awgii, madashan oo lasoo buuxdhaafiyey awgii. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaya in intaa ka badan dadku ay sii hadlaan.
Iminkana waxaan ku soo dhawaynaynaa madasha qiimaha badan fanaan Burcaawi ee xisbiga Wadani, heestii xisbiga Wadani. Hala soo dhaweeyo, sacab ha lagu soo dhaweeyo.
Burcaawi, aad iyo aad soo dhawow. Waa fanaanka da'da yar ee ku luuqeeya heesta xisbiga rajada shacabka Somaliland ee Wadani. Sacab ha lagu soo dhaweeyo. Sacab digama hayo. Sacab, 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 fadlan sacab ha kala baxaynina. Sacabka ha kala baxaynina, sacabka ha kala baxaynina, sacabka ha kala baxaynina. Waa maalin ka duwan maalmaha kale, waa maalin xisbiga mucaaradka Wadani ku muujisay taageerada iyo miisaanka gobolkan cagaaran ee Gabiley iyo codka ay ku soo saari jireen axsaabtii ka horreeyey. Sacab, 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 fadlan Burcaawi ha soo degdego. Sacab. Okay, Burcaawi intaa uu ii marayo waxaan ku soo dhaweyn doonaa Cabdikariin Cali Caydiid oo ka mid ah xisbiga mucaaradka Wadani, isla markaana ah mujaahidiinta ugu adag ee ilaa 2017-kii la mari waayey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo wufuudda kale ballaadhan ee aanan halkan kusoo koobi karayn. Waxaan idiin sheegayaa anugu hal laba qodob oo qura. Waxa weeyaa beesha halkan maanta musharaxiinteeda ku soo diyaarisay xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Bookh, Cabdisalaam Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan Guuleed Walow, Cabdi Cali. Beeshani waxay leedahay boqor, beeshani waxay leedahay hal boqor. Shinnidana hadduu boqorku ka maqan yahay dadkay cuntaa. Maanta shinnidani boqorkeedii bay wadataa, malab bay samaynaysaa, malabkay samaynaysaana waa sideeda.
Xisbiga iyo xisbiga Wadani beeshani u ballan qaadaysaa inay hooyo iiba la garab istaagi doonto. Waxaanu leenahay in badan baanu lahayn, waarna soo warkaalayaa, in badan baanu idin lahayn. Waa Ilaahay maadii haddaa noo timaadeen, haddii Ilaahay idin tusay, runtii waa Ilaahay maadii wey. Waxa weeyaan ibni aadamku waxay leeyihiin itijaah bay leeyihiin. Waa inaynu yeelanno itijaah, waa inaynu rabitaankeenna milka iyo qiimo u samayno. Maaha inaynu noqonno nasradii cadceedda marka la dhigo ee aroosku jiruun la soo qaadan inaynan noqonno maaha. Waxa weeyaan dhaqan baynu leenahay oo aroos waxaa la soo qaataa nasrada. Maalinta nasrada la soo qaatay aroosku dhammaado meel baa lagu tuuraa. Waxaan diidanahay inaanu nasradii cadceedda maalinta arooska la soo qaadanayo noqono. Waa soo sidaa maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdikariim Cali Caydiid oo ka mid ah mujaahidiinta xisbiga mucaaradka Waddani, islamarkaana ah ragga ugu adadag ee xisbigani. Aadi markaan intaa kaga gudbo, waxaan ku soo dhaweynayaa oday Mustafa Sheekh Barkad Cawaale si uu erayo kooban halkan uga idhaahdo. Fadlan 2 minut ka badan cidna uma ogolin. Munaasabadani ee dhammaan dadka ka soo qayb galay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ka wakiila musharaxiinta madashaasi ku sugan. Fadlan Mustafe ha i fududeeyo codka. Sidoo kale albaabka waxaan ka codsan lahaa banaanka da'da yar in loo fududeeyo sidii uga soo gudbi lahaa madasha. Fadlan ha loo fududeeyo.
Ma joogo, waa
Waa maalin ka markhaati kacaysa codka reer Gabiley maanta halka uu marayo iyo halka uu ku sugan yahay.
Baas baas kusoo dhaweey, baas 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 kusoo dhaweey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay madashan aynu maanta halkan iskugu nimid. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa madaxda xisbiga Waddani. Soo dhowaada ayaan leeyahay. Waxaan halkan ka shaacinaynaa saddexda musharax ee kala ah musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo u sharaxan xisbiga Waddani golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxa labaad oo ah Cabdi Cali Xirsi, Cabdisalaam Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan Guuleed. Dhammaantood aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, waanu taageersannahay xisbigana. Waxaanu leenahay albaabkii weynaa ee ummadda ee gobolka Gabiley ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mustafe Sheekh Barkhad Sheekh Cawaale. Runtii munaasabadani dadka farxadda iyo reeraynta ummadda maanta dhoolatuska layaab kale iyo dabaaldega madasha tan ku soo bandhigay awgeed dadku hore uma soo qaqabanayaan hadalka. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa markaan intaa kaga tago mid ka mida macallimiinta da'yarta abwaanada gobolkan Gabiley, Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Bees. Bees, ku soo dhawow macallin Bees, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxda xisbiga, dadweynaha tirada badan leh ee isugu yimi xafladda, Wariyayaasha saxaafadda, musharaxiinta qiimaha badan ee ka soo qayb galay xafladda, laba qodob baan ka hadlayaa maadaama xafladdu gaaban tahay. Mid waxaan la hadlayaa xisbiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaame markii uu Madiino hijrooday, maalinkii ay soo muslimeen Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Caas, wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya ansaartii soo dhowaysay muhaajiriintii tirada yarayd: maanta Quraysh waxay idiin soo tustay beerkoodii. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani, maanta Gabiley waxay idiin soo tuftay wadnahoodii. Saddexdii musharax ee ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa gobolka Gabiley ee lagu yaqaanay aqoon, karti, waxqabad iyo daacadnimo ayay idiin soo tuftay ee naga guddooma. Dadweynaha qiimaha badan ee xafladda ka soo qayb galayna waxaan leeyahay, waxaa inoo ballana sidaa iyo si ka badan inaynu maalinka codkana u garab istaagno saddexdaa musharax ee wadnaheenniiya ee qiimaha leh ee aqoonta iyo kartida iyo daacadnimada iyo waxqabadka ku suntan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Sida hore laydinku sheegay, maanta madashani waa madal bulshada reer Gabiley aanay marnaba u kala hadhin. Waxaan xusuustaa siyaasi Ismaaciil Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Waddani ayaa maalinkii uu Maxamed Cabdilaahi naga guddoomiyey waxa uu yidhi, hore waxa u ogeyda buu yidhi xisbiga mucaaridka Waddani oo Gabiley siduu ka ahaad ogeydeen, balse waxaan rajaynayaa taageerada ku yeelan doono maantaba wakaasaan idin leeyahay.
Caqliga wacane.
Aad iyo aad baad mahadsantiin. Soo ma siino afkeena, soo ma siino, soo ma siino, ma siinay. Waddani, Waddani, musharaxiinta Booh, Cabdi Cali, Cabdisalaan, dhammaantood idinkuna guulaysta. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaanan iminka ku soo dhawaynayaa fanaanka da'da yar. Fadlan ha ku soo dhowaado madasha tan, maadaama oonu in badan aanu sugaynay. Buuqa iyo sawaxanka fadlan, fadlan, fadlan aynu ismaqalno. Buuqa iyo sawaxanka fadlan waqtiga noo dulqaato, maadaama oo taageerayaasha tan ay ka mid yihiin taageerayaasha aan la loodin karin ee gobolkan cagaaran ee Gabiley oo maanta codka cududda la garab istaagay raggaa da'da yar ee madasha ku sugan.
Axmed Bare, Axmed Bare, Axmed Bare, kusoo dhawo Axmed Bare.
Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa xildhibaan Jibriil Suldaan oo ka mid ah.
Heesta, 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 heesta.
Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu.
La jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuur ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Nuur ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuur ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jira xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani.
Soo dega, soo dega, soo dega, soo dega hooy, soo dega. Hala baneeyo meesha, soo dega. Dhammaantiin soo dega, soo dega. Wallaahi inanta adeer.
Taageerada musharaxiinta da'da yar ee madasha waa niman miisaan culus ku leh gobolkani. Waa nimankaasi maanta durdurka iyo mawjadaha taageerada aan la loodin karin muujiyey. Aad guddoomiye laga guddoon musharaxiinta da'da yar. Ee sidoo kale xisbiga kuma cusbaa beesha tan amaba aan idhaahdee shacbiga kan madasha ku sugan. Waxaa hore ugu jiray Mujaahid Abiib Diiriye Nuur. Sacab, sacab, sacab. Aad iyo aad ayd u mahadsantihiin. Laba kelmadoodaan siiyo Xildhibaan Axmed Siciid Kibaar, Axmed Barre. Axmed, cagta ii fudaydi.
بسم بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Marka hore horta nebiga ku salliya, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Halkan waxaan ka salaamayaa waftiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo aad iyo aad isaga waftigiisaba waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan musharaxiinta da'da yar ee halkani ku lamaan amba isku sidkan, iyagana waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa cuqaasha, dadweynaha tirada badan leh ee maanta xududooda iyo codkoodaba halkan ku muujin doona. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waanad mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa gaar ahaan haweenka oo iyagu ah cududda iyo magaranaysaa miisaanka culus ee beeshani leedahay, oo aan iyagu kuwa had iyo habeenba na garab taagan. Waan salaamayaa, waxaana muujin doonaa wacdaro hadhow la arki doono iyo midhaheega oynu goosan doona insha Allah. Waxaan halkan dib ugu yar noqonayaa musharaxiinta isku sidkan ee beeshani soo culatay, oo ah kow musharaxa baarlamaanka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Roob, oo ah nin magaranaysaa gobolkan iyo qaranka Somaliland intaba caan ku ah, oo ah da'yar, oo ah nin magaranaysaa hantiila ah. Runtii qiimaheegaad garanaysaa iyo cududda uu muujiyey, cududda uu muujiyey oo xisbiga u muujiyey, awoodahaasina xaggiisay ka yimaadeen, inta iyada kalena dabkiisa baxayaan dabka ku qabsannay. Waxaan kaloon halkan iyagana aan ku celinayaa xildhibaan Cabdilaahi oo isaguna ah nin tacab badan soo geliyey shacabkan amba dee waxba aqoonta, oo isaguna mawjadiisu ay tahay nin culus oo aan la yaraysan karin, ahna calinimada waxa uu dheer waa abwaan. Runtii isaguna waad arki doontaa qiimahiisa iyo awoodda uu ku soo kordhiyo xildhibaan Maxamed Cabdillaahi Caydiid. Markay isgarabsadaan quwad iyo xoog fara badan baa ka dhalan doona insha Allah. Waxaa kaloo nagu soo biiray Cabdisalaam Sheekh oo isaguna ah nin culus oo deegaanka Gabiley meel macruufa oo reer adaga ka soo jeeda. Runtii isaguna qadarintiisa iyo ayuu leeyahay. Waxaana ku rajo weynahay inay beeshani u soo culatay dadkii u mateli lahaa meelahaas kuraasidaasi insha Allah. Waxaan halkan dib ugu yar noqonayaa aniga oo xisbiga kelmad yar isagana. Waxaanu maanta albaabkii garasa xisbiga laga soo gelayo waanu furnay. Ku soo dhawow guddoomiye, ku soo dhawow baan ku leenahay. Waanu mahadsantihiin. Kullay xoogaa iyadoo tafaasiila kusii darnaa, laakiin waktigaa gaaban. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Siciid Kibaar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Ka soco haddana saar ka rogo haddana saar.
Aad buu mahadsan yahay. Dhankii haweenka ma hayo, mashxaradii sacabka dhankii haweenka ma hayo. Waxaa live kaga baxaya TV-ga TV, Onside, Ariel iyo Star. Waxaan kala mahadcelinayaa shirkadda Somtel. Waxaan nolosha kusoo dhaweynayaa Sacad Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadi, Jiif Caaqilka Sacad, Sacad iyo guddoomiyaha xisbiga kusoo.
Ahna guddoomiye hore xisbiga Wadani.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan xisbiga qaran ee Waddani, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inankaan abti u ahay ee guddoomiye ku-xigeenka ah Maxamed Cali, iyo saraakiisha mudan ee meesha maraysa. Waxaa kaloo salaamayaa dhaqanka, duqeyda, waxgaradka, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, haweenka lagama maarmaanka ah ee ragga soo saara maalintay sharaxan yihiin, maalintay adag tahayna guntiga dhiisha isaga dhiga. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, guddoomiye, waxaanu ku wadnaa saddexda musharax ee u kala sharaxan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh golaha wakiilada iyo macallinka hal abuurka gabayaaga Cabdi Cali Xirsi ee barayaasha qaranka ka mid ah. Waxaa kale oo golaha deegaanka u sharaxan. Waxaa kaloon idiin wadnaa Cabdisalaan Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan Guuleed Walow oo ahaa sheekhii Sheekh Badar la socday, dadkii dadkaa shahaadada baray. Marka hore waxaanu ku leenahay guddoomiye, naga guddoon, naga guddoon. Waa dad ehlu karama, sharaf leh, qayim leh, qiimo leh. Waxaa kaloon xisbiga u sheegayaa hadday Gebile ka xidhnay saddexdaa inan inay yihiin fataxulmaka. Dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan boqoran ee bilan ee quruxda badanna waxaan leeyahay dagaalkii yaraa baynu ku jirnaaye, kii weynaa weynoo dambeeyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder la gelay wuxuu yidhi ee mujaahidiinta badan shahiideen, kan waa dagaalkii yaraa, kii weynaabaa inoo harsan. Ha u qaadanina inaynu guushii gacanta midig ku hayno. Waxa weeyaan maalinta aynu inamadaa u codayno ayaynu xisbigana guulu keennay, saddexda musharaxna guulu keennay. Yaan la isdhiganin. Waxaa kaloon xisbiga u sheegayaa halkan hadduu Kulmiya diig ka ahaa diig, Cabdiraxmaanoo maanta inaad libaax ka tahay, libaax. Waxaananu ku tusi doonaa nagasteeramka haddii ilaahay idhaa Muuse Biixiyoo leh tirada ha laygu celiyo, tirada ha laygu celiyo. Indhahaagoo shana. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu ku gaarsiiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Gobolku waa gobolkiinnii, gobolka Gabiley waa gobolkiinnii. Maanta Waddan cid kaga baaxad weynina ma jirto, jirina mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waktigaa kulul awgii 2 minid qof kasta, fadlan fadlan aynu waktiga ilaalino. Gudoomiye, musharaxiinta halkan ku sugan maaha musharaxiinta dayarsan karo, waa musharaxiinta mawjadahaasi madasha iskugu keenay. Bal saraba haddana saar aan 2 minid oo koob kooban siiyo Iid Xasan Cabdi oo ka mid ahaa musharaxiintii xisbiga Wadani ee hore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka koowaad halkan ka salaamayaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo madaxweynaha beritoole, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan horta marka koowaad ka istaaqfurulaysanna, hanala dhegaysto reer Gabiley, waan isdhegaysano. Waxaan leenahay waxaa jirta hees tidhaahda "Istaaqfurulla intaan ku jeclay". Waxaan leenahay Muuse, istaaqfurulla intaan ku jeclay. Hawshaas iyadu way naga dhammaatay. Waxaan leenahay maanta Gabiley waxaa la yidhi kulli shayin irjici ilaa aslihi. Anigu horta nin waddaniya baan ah. Wixii yaraayee dhacay iyo qabyaaladiina qaatayna waanu ka istaaqfurulaysanay. Maanta waxaanu nahay xisbi qaran, xisbiga iyagaanu dhisaynaa. Beri doonana talada dalka waanu ku guulaysan doonaa haddii Alla idhaa. Waxaanu maanta u wada soconnaa si garba simana, Ilaahay idankii. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad een u gudbayaa waxa weeyi beesha halkan maanta ku dhoola tusanaysa, beesha halkan maanta dhoola tuska ku samaynaysa ayaan doonayaa inaan in yar ka tala bixiyo. Beeshan beel qarsoon maaha, waxaa la yidhaha Ree Xareed Barre Ismaaciil. Waa beel jirta. Beeshaasi waxay ka kooban tahay saddex dhadhaar. Saddex dhadhaar bay ka kooban tahay. Saddexdii dhadhaar, saddexdaa inan baa ka kala socda maanta. Saddexdii dhadhaaree Ree Xareed ahaa, saddexdaa inan ayaa ka kala socda: Maxamed Cabdilaahi Jaamac Cabdi Cali Xirsi, Cabdisalaan Sheekh Xasan Guuleed. Maanta reerkii reer Xareed halkaasuu ku leeyahay. Reer Xareed marka la doonayana awal calaamad buu lahaan jiro, calaamadaas halkay joogtuun baa la tegi jiray sida muuqata. Calaamadiina waa Abiib Diiriyo, waa kan maanta halkan horteeda fadhiya. Calaamadda reer Xareed lagu garan jiray Abiib Diiriyo ahaa. Gobolkan Gabileyna ina Xagaadheerun baa lagu garan jiray berigii hore, intii dambena Abiib Diiriyun baa lagu garanayay. Iminkana halkaa Abiib yahay unbay reer Gabiley yihiin. Intaa kabacdi markaan ka gudbo, waxaan doonayaa halkan inaan iyagana saddexda musharax ee halkan maanta xafladoodii aan kaga soo qayb gallay, aan doonayaa iyagana taariikhdooda wax yaroo kooban inaan ka xuso. Maxamed Cabdilaahi Jaamac iyo Cabdisalaan iyo Cabdi Cali Xirsi, waxaan leeyahay saddexdaa ninba waa saddex nin oo Ilaahay idamkiisa inaga maraya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Waddani maanta kow bay u tahay, xafladuhu way isdaba haysan doonaan. Waddani gaadhsiiya baa Gebile ka dhici doonta haddii Alla yidhaha insha Allah bismillaahi kariim. Madaxweyne, adiguna ku bishaarayso, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku bishaarayso inaad teeramkan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad tahay haddii Alla yidhaa insha Allahu bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadweynaha reer Gabiley ee sida sharafta leh iyo qiimaha iyo qaayaha leh ilaa iminka bannaankay qaar taagan yihiin reer Gabiley, inta hoolkan ku jirto un maaha. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya, wakhti badanna ma haysanno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xildhibaan Iid Xasan Cabdi. Karogo haddana saar. Fadlan, fadlan, sacab idigama hayo, sacab idigama hayo, sacab idigama hayo. Taageerada xisbiga aynu muujino. Gooraha rag ayaa hadlayay, xubintii ugu dambaysay waa ka baxayaa madaxda xisbiga dadka badan awgii, musharaxiintii oo inoo hadhay awgeed. Dee gooraha hadda haweenka bal hadda madasha ka maqnaaye, hal haweenaya oo ka mid ah haweenkii soo qabanqaabiyey munaasibadda quruxda badan, qiimaha iyo karaamada mudan, ayaan Daahir Badan, si ay laba kelmadood oo koobkooban u tiraahdo. Sacab, sacab, sacab.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, mahadda koowaad waxaa iskale Allaha isu keen sugay nabad inaan isugu nimaadno gobolka Gabiley, gobolka cagaaran. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda xisbiga Waddani, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, inta garbaha ka socotee xisbiga Waddani ka mid ah, dhammaantood waan salaamayaa. Marka dambe waxaan idiin sheegayaa saddexda musharax ee ku walaaloobay xafladda aad u quruxda badan, xafladdan aadka u quruxda badan, aad baan u salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa Maxamed. Maxamed waxaan leeyahay waa musharax ka sharaxan xisbiga Waddani. Cabdi Cali iyo Cabdisalaanna way ka sharaxayn xisbiga Waddani. Maxamed aan u soo noqdo, Maxamed waa baayac mushtar aad u daayar. Maxamed waa waxgarad, waa inan dhallinyara, waa inan wixii loola tago wax inooga qaban kara. Maxamed waxaan leeyahay iyo saddexda musharaxa la isag taaga, Gabiley ha isag taagto. Maxamed intan ka aqaana, Maxamed waa dadka aan eegan karin dadka baahidu hayso ama dadka dhallinyarta ah ee aad wax u tabanaya. Maxamed waa qof dhagaysan kara hadalka ka yimaada dadka waaweyn iyo dhallinyarta iyo dumarka. Maxamed maskaxdiisu way soo jeedaa. Waxaan leeyahay ha la garab galo saddexda musharaxa, la garab galo. Aad baan idiin salaamayaa, wakhtigoo inagu yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaan Daahir Badan u mahadsan tahay. Runtii Maxamed Cabdilaahi Booq waxqabadkiisa ayay ka warrantay. Maxamed Cabdilaahi Booq waxa uu ka mid yahay, amaba uu yahay aan idhaahdee, shaksigii keli ahaa ee ugu horreeyey ee gobolkiisa jeebadiisa ka maalgashta, isla markaasina ka fura goob ummaddu ay seexato. Gabiley may lahayn meel la seexdo. Booq Hotel, Booq Hotel waa Maxamed Cabdilaahi Booq. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Booq waxa uu ka qayb qaatay amaba uu ku suntan yahay ninka raggaa lagalama masuulo libintiisa. Waxa uu ku suntan yahay markii ay ugu darnayd, marxaladii ugu darnayd, dadkiisu ay baahnaayeen, iyagoo rag badan dhagaha ka furaystay, inuu isagu u dulbaxo oo uu jeebadiisa ka bixiyo. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq waxa uu ku suntan yahay ardayda secondary school Timacadde School oo aan lahayn gebi ahaanba waxay u raacaan dugsigaasi. Waa ninka keliya ee inta jeebadiisa maanta geliyey laba bas oo ay u raacaan nafsadani. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq intaa iyo waxqabadkiisa halka kuma soo koobi karo.
Madasha oo kooban awgeed waxaan ku wareejin doonaa mas-uuliyiinta xisbiga si ay halkaasi u soo koobkoobaan.
Aad buu mahadsan yihiin. Dhanka live-ka waxaa si live inooga tebinaya TV-ga Hornside, Horn Cable, MMTV, Ariel iyo Saab. Sidoo kale waxaan mahad celinaa shirkadda Somtel oo naga caawisay adeega internetka. Waxaan kusoo dhawaynayaa iminka xoghaye ku-xigeenka amniga ee xisbiga Wadani, Sacad Balaaki, oo inoo xidhiidhin doona mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Fadlan fadhiista, fadhiista, fadhiista. Taageerayaasha malaayiinka gobolka cagaaran waan idin salaamaynaa. Fadhiista, isa isdhegaysano, aynu isdhegaysano. Aad iyo aad baan horta idinku mahad celinaynaa qaabka aad noo soo dhaweyseen. Dee farabeen ma sheegana, waa dhaadan jirteene, dhaadashadii maanta waa muujiseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa waktigaa inagu cidhiidhaya, mas-uuliyiin fara badan baa fadhida. Maxaan ku dhahdaayey, waktiguna waa cidhiidhi, dadku waa fara badan yahay. Marka waxaan doonaynaa inaynu xafladda si qurux badan oo muuqaal qurux badan inooga baxo oo degan oo cod safeexa leh oo ay Gabiley ku faanto, annagu aan idinku faalinno, bulshadu idinku faanto, gobollada kale idinku daydaan. Dee inaad reer model noqotaan baan doonaynaa, inaad taagtaagnaataan ma qurux badnee. Si fiican isu dhegaysanno, ha la idinku daydo reer Gabiley. Waxaan doonayaa iminka inaynu si fiican u gudagallo xafladdii. Halkan waxaan uga yeedhayaa hadda musharixiinta maanta uu u dhacayo gaafkan dabaaldegan loogu dabaaldegayo oo ugu horeeyo Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waxaan sidoo kale halkan uga yeedhayaa, waan idin mataanaynayaa anoo hadalka idiin soo koobkoobaya, Cabdishalaan Sheekh Ismaaciil Guuleed. Waxaan isna kale u gacan haadinayaa Cabdi Cali Xirsi. Idinkana waxaan idinka codsanayaa haddaad reer Gabiley tihiin inaad si fiican ugu marxistaan musharixiinta. Kelmad kelmad iyo laba mahadnaqa ayaa idinkana idinku soo wareejinayaan musharixiinta idinkoo waqtigeeda koobaya. Aad waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Aan isdhegaysanno, aan isdhegaysanno, hala fadhiisto, hala fadhiisto, aan isdhegaysanno si ay noogu qurux badnaato xafladdu. Aan isdhegaysanno. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa madaxda xisbiga Waddani ee ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hoggaanka xisbiga, mas-uuliyiinta kale ee xisbiga, salaadiinta iyo madax dhaqameedka, haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u taagannahay musharaxnimada anigu golaha wakiilada doorashada dalka ka qabsoomi doonta dabayaaqada bisha May 2021. Waxaa si dhab ah u mateli doonaa dadka iyo deegaanka aan u sharaxanahay gobolka iyo degmooyinkiisa. Waxaan u shaqayn doonaa haddii Ilaahay igu guuleeyo sarraynta sharciga iyo sinaanta khayraadka dalka. Waxaan u adeegi doonaa bulshada gobolka gaar ahaan, waxaan u adeegi doonaa bulshada gobolka gaar ahaan dadka aan codkoodu gaari karin hay-adaha kala duwan ee dawliga.
Waxaan xafiisyo iyo bulshada u soo gudbin karaan baahiyooda sharci, dhaqan dhaqaale ay qabanayaan kuwa kuna ooli doona degmooyinka gobollada Gabiley. Waxaan si dhaba u furi doonaa xafiis ka wakiila Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ka furi doona dhammaan degmooyinka oo iga ballana. Waxaan u shaqayn doonaa dhammaystirka xeerka qabyada iyo unkidda kuwo cusub oo ku turjumaya baahida bulshada ee reer Somaliland. Waxaan noqon doonaa qof aan ka shaqayn balse u shaqeeya bulshada kala duwan heer kasta oo ay tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Gabiley. Waxaan ka shaqayn doonaa rabitaanka shacabkayga aan jecelahay, xeerarka qaranka Somaliland iyo xeer hoosaadyada xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waxaan halkan in yar u soo jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Sayl, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro, in gobolkan Gabiley xafiisyadiisii hore ay dhammaan aanay shaqayn doonin. Maanta waxaan ka codsanayaa saddex xafiis oo halkan gobolka aan ka furnay inuu xadhigga nooga jari doono. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay inuu inoo suurtogeliyo inuu qabsoomo munaasabaddan shaacinta musharaxiinta. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga Waddani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga. Waxaa sidoo kale uga mahadnaqayaa madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada iyo bulshaweynta reer Gabiley. Dhammaan waxaan u sharaxanahay gobolka Gabiley, gobolka Maroodi Jeex. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo waktigu inagu kooban yahay, waxaan usoo xafladayda usoo koobay, muxuu ahaa, usoo koobay, muxuu ahaa, xaflad aan usoo koobay in horta halkan waxaa guddoomiye naga raalli ahaataa, waxaa nagu yaraaday meeshii baa nagu yaraatay, dhammaan dadki waxay taagan yihiin bannaanka. Waxaanu samaynay inaannu teendho weyn oo 2000 oo qof qaada aanu dhisno, laakiinse waxaanu diidnay haddana iyadoo wakhti jiilaal ay tahay inaannu bannaankaa ka dhisno, boodhkeega iyo ammaankeega ayaanu diidnay. Naga raalli ahaada. Maanta waxa buuqa noogu wacan meeshii oo nagu yaraatay. Aad baan idinga raalli gelinaynaa 100%. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka koowaad waxaanu maqayaa Ilaahayna abuuray. Mar labaadkana waxaanu mahadnaqayaa madaxda xisbiga ee uu hoggaaminayo guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdiraaci Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamuud Cali Awcabdi iyo siyaasiga weyn ee gobolka Abiib Diiriye Nuur. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa odayaasha, uqaasha na soo xulay ee na soo dhigay badka ee ay u baahday inay kula tartamaan xisbiyada kale, xisbiga Kulmiye, inay ka soo reebaan guusha maanta ay hayaan. Waxa kale oo uu mahadnaqaya taageerayaasheedan xuduudda leh ee quwadda leh ee ilaa dibadda taagan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa kaloo intaasi aan raacinayaa in maanta maadaama aanu nahay musharaxiinta aan degmada ugu shaqeeyo daacadnimo iyo wixii Ilaahay kartidayda ka dhigo oona hagrasho lahayn. Maadaama aan musharaxiintii nahay saddexdayadani, waxaa kaloon leeyahay maanta waxaa nagu waajiba uun farxaddaa weyn ee indhaha dadka iyo indhaha xisbigaba buuxiyey, annagana noo farxada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan madaxda xisbiga, guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka, saraakiisha xisbiga, cuqaasha iyo beelweynta reer Gabiley ee halkan isugu yimid. Kolley anuu taariikhdayda ka warrami maayo, taariikhdayda dee reer Gabiley way yaqaanaan. Waxaa 15 sannadood baa waxaan soo saarayey arday baan soo saarayey oo laygu aaminaa ayahooga. Waxaan u malaynayaa hanti yaroo ka soo baxday Gabilayna inaan intaa laba isweydiinayn in laygu aamini karo. Innagu qodaal baynoo reer Gabiley baynu nahay. Nin qodaala baa la yidhi ayaa gugii baa ka habsaamay, dabadeedna roobkiibuu siduu sugayey ayay daruurii roobka u horreeyey midna xagga bari ka da'day, midna xagga galbeed. Isaga daruur dul taagan ayaa di'i weyday. Markaasuu intuu xanaaqay buu yidhi, qayrkaa way da'ayaane da, haddii kale naga dul dhaqaaq. Waxaan leeyahay reer Gabiley way yaqaanaan daruuraha di'i waaya sida laysaga dhaqaajiyo. Waxaanan leenahay daruuraha dhoolka iyo caadkana waannu kala naqaanaa haddaannu reer Gabiley nahay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan, gobolkan maanta waxaan kuu dhiibanaa furihiisa. Waxaan leenahay xadhiggiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene. Gobolkani waa gobol inta badan wuxuu leeyahay naanaysaa loo bixiyaa oo waxaa la idhaha meel buu isugu tagaa, meel buu socdaa, meel. Maanta waxaan leenahay waxaannu dhisannaa Waddani. Waxaannu ka codsannaa xisbiga Waddanina inuu gobolka aamino oo noo yimaado oo sidaa wada shaqayno ilaa annagu kuma awrkacsananoo keliya oo kursiga yar ku dooni mayno xisbiga inaan u marnee. Waxaan dhisannaa ilaa madaxweynenimo ayaannu ballan qaadanaa. Waxaan leeyahay dhammaan anigu uma sharxinay horta beel qura, dee waxaynu nahay horta reero ayay dowladda lagu qaybiyey oo ninka musharaxii haddaan odayaashiisu wadan ma soconayo. Taasi waa tribal democracy, waa dimuqraadiyad reera ku dhisan. Anu laakiin waxaan ahay abwaan, waxaan ahay macallin, uma sharaxnin beel, waxaan u sharaxay dhammaan reer Gabiley oo dhan. Waxaan cod ka doonayaa, markii hore maan ahayn nin hankiisu gaaba yahay, waxaan doonayaa inaan kursiga u sarreeyo gobolka aan hanto. Taasina waxaan ku haman karaa idinkoo gacantiinna iyo gacanta ay qabta oo isugu kay taga oo idinku halkaa i saara, laakiin beel qura ahi intay gacanta ay qabato igeyn kari mayso. Waxaan leeyahay wakhtiguu gaaban yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshooyinta reer Gabiley ee aan ahayn keliya reerkan ka soo jeedo ee i taageersan ee i timid. Waxaan leeyahay intaad dibadda taagan ee bacadku dhibayo, waxaan leeyahay waan idiin ogahay, anoo harka ku jira waxaan ogahay inaad dartay bacadka u joogtaan, waanan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan musharaxiintu sida hadalka inoogu soo koobeen. Waxaan idinka codsanayaa fadlan inaad degtaan mar haddaa macallimiintii iyo musharaxiintiiba soo dhaweysan. Hadda waxaan uga yeedhayaa Suldaan Axmed Jaambiir oo ah odayaasha xisbiga gobolka dalka u baneeya. Soo dhaweeya, sacda lagu soo dhaweeyo suldaanka guud, sacda lagu soo dhaweeyo suldaan.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshadan. Malaa qaar baa dhibsanaya qaylada iyo buuqan iyo meeshan la joogsan waayey. Anigu aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waa halkii laabtan haysay markii hore eenu Gabiley soo geli weynay. Marka waa in lagu farxaa oo la jeclaadaa buuqa. Waxa weeye ishii bugtaay ku bikaaxso.
Ha arko, dhagaa ugu rida. Mid kalena waan idiin sheegayaa, war ninya waan ka hor dhacay baan u malaynayaa. Bedeluudii maanta iyo aqoonta bedeluudha, anigu ninkii bedeluu yidhi baan ahaa. Markaa saadaal bay way muuqataa bedelaadiina. Taa markaan eego, haddaanu soo noqdo xagga reerka, reerka waxaan ku aqaanaa ficil iyo waxqabad. Ficilkiina wuu idinka muuqdaa, Allah idinku barakeeyo. Waxa weeyi musharaxiinta kagama harsana intanu maaha hawshu, hawl badan baa u hadhay. Inanka musharaxa aad geynaysaan qaranka wuxuu noqonayaa 82, 82kan iyay ka dhexeeyaan, waxay ka dhexeeyaan Somaliland oo dhan. Marka ma reer Xareed ka muuqay iyo Gabiley iyo Maroodijeex mise buuqanuu inaga egay? Haddii ay ka muuqato, waa ii muuqataa oo mad waxaa la yidhi shidhaday deeqaysa, waxaan ka gartaa beerkiiyo xaydha, way ka muuqataa, waanan idinku taageerinaya. Wax kalean idiin sheegayaa, ta kale inamada waxa weeye hanbay yeesheen. Dadka bini'aadmigiina waa hanka. Hanka mid wuxuu yidhahaa naftaada ku filow, midna gobolka ku filow, midna wuxuu yidhahaa caalamka ku filow, midna qaranka. Marka waxay noqdeen niman iyagu naftoodii soo dhaafay oo gobolkii iyo qarankii u yimid. Ninka naftiisa ku filaadana qaranka wuu ku filaanaya. Boob anigu iminkaan bartay macallimiintayadii hore nin ka midaa dhalay, waxaana weeyi gobolan jeclaayoo joogi jiray bay hooyadii ka soo jeedaa. Hooyadii gobolan jeclaan ka soo jeeday oo ka shaqeeyey ayuu ka soo jeedaa. Waxaana weeyi nimankii la yidhi uu Faarax galoo la yidhi hal habar hal habar ayaanu adkaysanayna, se saddex habrood u adkaysataa, habartaasaa dhashay. Marka waxa weeye nin ficil leh. Waxaan odhan jiray kolkaan halkan marayo, waar bookhan aanaan maqalba ee waxaan caddeeyey ee waxaan sameeyey. Marka hadduu naftiisiya ku filaado Gabiley, meel walba wuu ku filaanayaa. Waxaan idinkaga tegayaa oon idinka leeyahay, niman yahow, arrinku wuxuu ka muuqdaa awal hore lama odhan jirin Cabdiraxmaan Cirey tusa. Maanta waxa ka dhacday, anigu dadkaan dhex socday oon indhaindheynay, daakili baan ahaa, waa kee waa kee. Awal hore waxaa la odhan jiray Muuse mey, Muuse mey, Cabdiraxmaan meedaa ka dambaysay. Noolaada, waanu idinku faraxnay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Ogaada, waa haystaan. Waxaana weeyi maanta laydin garanaya. Maalintii hore bilaash baa isku dhiibteen, dib dambayse bilaasha isku dhiibina. Awal hore nasiib nasiib baa la odhan jiray, odhan maysaan maanta. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa. Allah idin garab galo, Allah ina guuleeyo, khayr baynu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ku qurux badan tahay inaynu fadhiisanno, isdhegaysanno, qalin baxa tihiin, isteejka bannaysaan si aynu wax u kala qaadanno. Maanta waa dhaadateen, muxuu yihi xildhibaani? Istakfirullah. Waanu qaadanaynaa raaligelinta xildhibaaniin. Iminka waxaan u yeedhayaa xogeyaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka xisbiga Waddani, Mujaahid Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madax dhaqameedka, hoggaanka xisbiga, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo dhammaan musharaxiinta quruxda badan ee halkan ka muuqata ee uu hoggaaminayo Master Bookh. Waxaan aad u garanayaa, Allah u naxariistee, aabihii Bookh 1900 iyo xaggaa tirada inaga dhaafaa, laakiinse macallin bii ahaa. Aniga Bookh baa macallin ahaa, tabaashiirtuu isbarbarin jiray, Allah u naxariistee, fiiskiiskii noo dhigi jiray. Runtii waxaan maanta aad ugu faraxsanahay, waxaan aad ugu faraxsanahay in Gabiley oo runtii ah goobaha ugu codka badan degmooyinka dhowr iyo labaatanka degmo doorasho, waxay ka mid tahay meelaha ugu codka badan leh. Maanta waxaa muuqata in codkii Gabiley furihii loo dhiibay Cabdiraxmaan. Waxaanse idinku dardaarayaa, marka aad soo saartaan xildhibaanadiinna, Allaha idinku asturay idin soo baxaan, idinkuna inaad nala soo saartaan Cabdiraxmaan eedaan naga hadhin Gabiley.
Aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xogayaha xiriirka gobollada.
Waarkeen baalku ma ansaxsanaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم. Aan horta aniga waxay soo kiciyey afhayeenkana waan sheegay, waxaan salaamayaa guddoomiyaha. Daadeer nin reer Ceel Berdaaloo reer Xareeda waanoo waan muraqooday, nin reer Axmeda waanahay. Kolkaa yaan dhamoodin ina boobayo. Waxa kale oo aan isidhi, waagu Muuse ahaa wasiirka daakhiliga, annagoo Jiddo joognaa ayaa qolo saddex nin oo iminka dhintay oo caa'iladaasa ayaa idaacaddii soo gashee tidhaahda wasiira daakhiliya aamusa, waa Muuse yidhaahdeen. Wasiira daakhiliya Bakistan iska wata. Waxaan is idhi haddaanad halkan maanta dee ansixin baasha, oday gororiye loolan jiray baa dabeetoo maxaa lahaantoo reegidiidaa yidhi waan maa saxaafaddaanu haysanay, saxaafaddiina ma noogu timaado. Dee qoladaya waxaase ha ansaxdo oo dunidu ha dhegaysato. Maanta reer Xareed iyo Jibriha Bogor iyo Gebile intaa waxaa raacdo aan iloobay. Waa markii 10aad ee aan Gebilay u soo fuulay. Waxaa iiga markhaatiya jiif caaqilka ee lahaa waa bootashia, waa halka lagu kala helayo saaka. Kol haddaa Cabdiraxmaan naga guddoonteen, waa noo hiiliseen, xiliyaa noo yeesheen. Ilaahay ha idin garab galo, Ilaahay ha idin ciseeyo. Waa magaaladeennii foodka yaallaynu ognahay. Raallina ha layga ahaado haddaan mikrofoonka boobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haqaadanu Sheekh Alaxmed, haqaadanu waa ansax. Qoladii brotokoolka hore waxay igaga tagtay koox hidiyo dhaqana oo iyadana 2 daqiiqa aynu siin doono, balse aynu si yaro dhegaysano. Kooxdaasaynu leer qaadaynaa, ala sii daayo. Stageka hala baneeyo, stageka hala baneeyo, stageka hala baneeyo. Macalimiin ninkaa u degaya, stageka hala baneeyo. Sii daa.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani,
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin saa u madadaaliseen. Kooxdaas dabadda ha soo baxdo. Fadlan protokoolka ilaalino. Aad iyo aad baa umahadsantahay kooxdaas. Xafladeennii waxaan u yeedhi doonaa iminka Mawlid Waris Cabdi oo ka mid ah guddida fulinta xisbiga, si uu halkan laba kelmadood oo kooban inooga yidhaahdo.
xisbiga Wadani,
Gobolka cagaaran, muuqaal cagaaran waa inuu inaga baxaa.
ka daaya
Warbaahinta waxaa laydinka daawanayaa si toosa, live bay ku jirtaa warbaahinta madaxa bannaani, maaha wax caawa la soo daynayo.
caqliga wacane karaamo.
Markaa si muuqaal qurux badan inooga baxo iyo cod degeni, ha la fadhiisto, ha la isdhegaysto. Malaa dad gaagaaban baa ku jira fara badan sidayde. Mawlid Waris.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxda xisbiga ee ugu horeeya guddoomiyaha xisbigu, bulshada reer Gabiley dhammaanteed, cuqaal iyo salaadiin iyo siyaasiyiin, saxaafadda dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo xildhibaanada musharaxiinta. Waxaan joogay xafladdan ka horraysay oo munaasabad lagu shaaciyey Maxamed Cabdilaahi Booh oo Hargeysa ka dhacday ayaa nasiib u yeeshay maalintaa inaan kelmad ka idhaahdo. Maalintaa dee raggii la socday hormuudkii Gabiley bay ahaayeen. Maantana waxaan nasiib u yeeshay halka inaan kelmad ka idhaahdo. Xildhibaanada inta maanta hool ka fadhida iyo inta dabadda joogto keliya hadday u codayso, waxaa xaqiiqa inay soo baxayaan insha Allahu tacaala, waanay soo bixi doonaan. Golayaasha dee ay tegayaan xildhibaanada hawl baa u taalla, hawsha dalka oo dhammi sugayo. Isbeddelka koowaad wuxuu ka bilaabmayaa golayaashay tegayaan. Waxaan ku guurbaabinayaa insha Allah way soo bixi doonaane inay waajibkooda ka gutaan tabashada bulshadu qabto ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka laga qabo. Waxaan kelmad ka odhanayaa doorashadiina dhaaftay oo madaxweynaha ee saddexda sano siyaadadu ka dambaysay. Dalka oo dhan markaad eegto sawir qabyaaladeed bay inaga yeelatay. Marka dalka oo dhan la eego, doorashadaasi sawir qabyaaladeed oo been ahayn bay yeelatay. Qabyaaladda iyo qarannimadu iskuma galaan, waa laba isdiidan oo isdumiya. Qabyaaladdu waxa ay leedahay han sarreeya, qarankuna han buu leeyahay. Qaranka hankiisu waa sharci, hanka qaranku waa han sharcigu siiyey iyo sarraysiintu. Qabyaaladdu han sharci ma laha. Waxaynu u baahannahay inaynu ka guurro oo bulshada reer Gabiley ee aynu maanta halka joognaa sidaa maanta ugu soo baxdeen xildhibaanada inaad soo saartaan madaxtooyada soo socoto. Waxaynu ku ballamaynaa, iyadana ballan baynu kala qaadanaynaa. Gabiley tabashay qabtaa, tabashaday qabto waxa ugu weyn oo aanu ognahay, waxyaalo badan bay xaq u leedahay, laakiin waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan soo koobi maayo isuga waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan sharcinimada gobolka Gabiley ee deldelan ee beenta badan laga sheegay ee dowladihii dowlado badan iyo ballamo badani halkan ka dhaceen ee Gabiley loo ballan qaaday ee lagaga baxay. Ballan annana waxaanu tagaynaa codka Gabiley haddaanu Waddani nahay. Ballan baynu kala qaadanaynaa dhaba. Markaan dhab leeyahay ballamo horaa jiray, qaar dambena waynu ku soo.
Gudoomiye, beeshan maanta halkan ku samaysanaysa xafladda ama bulshadan waxaa la yidhahdaa Reer Xareer Barre. Sidii horeba halkan looga sheegay, waxaa la yidhi dumar samaynaya oo kuwii dumarku cawsaloolka samayn jiray, cawsalool. Dabeedna dumar samaynaya cawsalool baa berigii cunnadu yarayd ee dee bariiskan iyo baastadan iyo khudraddan iyo aanay waxba jirin, waxaa la isugu faani jiray garowga iyo araabikida sida loo kariyo xagga galbeedka. Ilaa cunno kalemay jirine, garow iyo araabiki baa jirto, sida loo kariyo yaa la isugu faani jiray. Islaam baa tidhi baa la yidhi, aniga garow yaryaro layguma tiitii dhowdo. Yacni wax weyn buu la ahaa.
Aniga garow yare layguma tiitii dhowdo. Guddoomiye, beeshan ama bulshadan cod looguma tiitii dhowdo. Beeshan waxaa ka soo baxay iyadoon cidiba soo bixin Sheekh Barkhad Cawaale 1960kii. Waa beeshii Sheekh Barkhad Cawaale ka soo baxay halkaa bannaanka soo dhigtay. Beeshan waxaa ka dhashay Sheekh Maxamed Raage. Beeshan waxaa ka dhashay Sheekh Barkhad Cawaale. Beeshan waxaa ka dhashay Sheekh Cabdilaahi Xadiid. Beeshan waxaa ka dhashay Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Macnihi haddaan maanta cumdihii baaban iloobay. Beeshan waxaa ka dhashay Sharmaarka Xagaa, ina Xagaa Dheere. Haddaan maanta oo dhan wadi sidhaa ma igama dhammaanayso. Horta beeshani waa sidaa, cod looguma tiitii dhowdo, tiro looguma tiitii dhowdo, tayo looguma tiitii dhowdo. Waxay ballan qaadeen maanta, waxay yidhaahdaanna kama noqdaan. Waxay maanta ballan qaadeen in ay soo saari doonaan saddexdooda xildhibaan, marka la gaadho madaxweynahana inay Cabdiraxmaan halkaas soo dhigi doonaan. Muftaaxii iyo furihii Gabiley meeshii malaasnaydee meel alla meelaynu ka galleen aan weynay, maanta bartakaynu u fadhinaa. Waa bishaara weeyi, bartakaynu u fadhinaa. Hadalka soo furihii wakaa, furihii Gabiley wakaa. Cabdiraxmaanoo naga guddoon.
Musharaxiinta halkan fadhida iyo miisaankooda iyo halka ay kaga jiraan deegaankooda waxaa muujisay. Anigu waa ka soo horreeyey madaxda kale, subaxnimaan soo galay. Runtii abaabulkii ka socday iyo dadkii iska daba imanayay ee halkan ku soo xarmanayay aad iyo aad baan runtii ula tacajabay. Waxayna ii muujisay inay yihiin murashaxiintani murashaxiin miisaan leh. Waxaan u qaatay Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo hoggaaminaya dhinaca baarlamaanka, Abiib Diiriye inuu ku talagalay markuu hawsha ka nasto inankii nasin lahaa inuu yahay baan u qaatay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa haddaad tihiin reer Gabiley guud ahaan iyo haddaad tihiin reerka halka fadhiyaba, saddexdaa inan ee hanka la yimi, ee hunguriga la yimi, ee idinka dhashay, ee aad noo keenteen, ee xisbiguna sida gobonnimada iyo sharafta idinkaga guddoomay, inaad maalinta codayntana sida aad ugu soo baxdeen iyo si ka ballaadhan inaad ugu soo baxdaan.
Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda xisbiga, dadweynaha reer Gabiley, cuqaasha, salaadiinta iyo haweenka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamaya soo dhoweynayaa musharaxiinta Booq oo u tartamaya golaha wakiilada, Cabdicali oo u tartamaya iyo Cabdisalaan oo u tartamaya golaha deegaanka. Marka hore Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in nimanka musharaxiinta dhallinyaradihii in Ilaahay ku guuleeyo. Dadweynaha reer Gabiley odhan maayo Xareed Barre odhan maayo, dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay nimankaa dhallinyarada ah codka ha la siiyo. Cid kastoo faraxsan ba anaa ka farxad badan maanta, waayo waxaa fadhiya abtiyaday, habaryarahay, ilma abtiyaday oo markii hore iyo dhega adaygay oo dhegaysan waayey, laakiin maanta aan rajaynayo inay wadda furantay, albaabaa furmay, waxa weeyaan ifafaalaha socda. Marka hore ku dadaala inaad soo sartaan xildhibaanada da'da yar leh ee muujiyey ee ay ka muuqato inayna u shaqo tegine ay ummadda u shaqaynayaan. Ilaahay idankii waxaan ku rajay inaad ku guulaysan doontaan. Mar labaadkana ballamii halkaa laga qaaday waa sugi doonaayo, wakhtiguma dheera, hadal badan ma kicin, dib baan u dhiganaya hadalkayga. Reer Gabiley dhammaantiinba, abtiyaashay iyo habaryaraha iyo ilmaabtiyaday, waan taagannahay weli, waa idin suganaa haddii Ilaahay idhaaho.
Waxaan ku soo dhaweynayaa.
Waxaan idinku codsanaa maanta o dhan waa idin dhegeysanay reer Gabiley sheekada leedihiin. Musharaxa madaxweynaha, guddoomiyihii oo idin dhegeysanaya iyo labada xildhibaan baa soo kacaya. Stagekaa loo yara baneeya, life baa lagu jiraa. Waan idin ixtiraamnay, waan idin dhegeysanay, waan idin nimid. Guddoomiye ku-xigeen Cabdirasaaq Khaliif iyo guddoomiyaha xisbiga iyo labada musharax baa bartan imanaya iyo askarta guddoomiyaha, saddexda musharax. Marka stageka yara baneeya, madaxweynihii waa taagnaanaya. Stageka yara baneeya, Maxamed, stageka u baneeya. Soo kaca guddoomiye, yara baneeya, yara baneeya. Socod guddoomiye, xagga iska dhigo. Cabdirasaaq baa dhinaca istaag. Adi xagga Cabdirasaaq abo Cabdirasaaq xagga soo Maxamed Cali istaag, Maxamed Cali istaag, xagga istaag Maxamed. Waxaan maanta o dhan hadalka guddoomiyahan isu wadnay. Guddoomiyahan doonaya mikrofoonka inaan ku soo dhaweeyo, mashxaradii sacabkiina laydinkama hayada.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda dhaqanka, mas'uuliyiinta xisbiga, dadweynaha gobolka cagaaran, gaar ahaan Gabiiley, haweenka oo aan aad ugu mahadnaqayo abaabulkooda iyo alalagta iyo mashxaradda, odayaasha, dhallinyarada, saxaafadda, aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaan la qabaa farxadda ku jirta Abiib Diiriye, anna way ku jirtaa maanta. Haweenka oo aan aad ugu mahadnaqayo reer Gabileyna waa la kaftamayaayo. Iyo alalagta iyo berigii hore waxaan u malaynaya intaanu halkan kusoo noqnoqon jirnay daaqadaanu ka soo geli jirnay Gabiley. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Maanta albaabkii baa furteen, qalbigii baa furteen, maanta albaabkaa furmay. Waxaan is leeyahay waxaa qayb weyn ka ah inuu furmo musharaxa golaha wakiilada u sharaxan Maxamed Cabdilaahi Bookh. Waxaan idinka guddoomay furuhii dahabka ahaa ay dhiibteena gobolka Gabiley. Waxaan kaloo idinka guddoomay saddexda musharax, musharaxa golaha wakiilada iyo labada musharax ee degma doorashada Gabiley ee golaha deegaanka. Ereyadu way ugu yaryihiin sidii Abiiba wuxuu yidhi maanta waxaan idhaha garan maayo, laakiin anigu waxaan leeyahay maanta aad baa umahadsan tihiin. Dareenkiina iyo shucuurtiina aa muujiseen aad bay innagana noo shucuurtayada u kicisay. Waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxay noo ballana inaad musharaxiinta soo saartaan, inta kalena waynu isugu imanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan is leeyahay hadallada iyo ereyada halka ka sheegteen odayaasha musharaxiinta ma qiimayn karo oo ereyo kuma qiimayn karo, laakiin waxayna tusaysaa arrintaasi in shacbigu u baahan yahay isbeddel. Insha Allahu isbeddelka ugu horreeya waxaynu ka filaynaa musharaxiinta, saddexdan musharax iyo ragga kale musharaxiinta ah, hadday golaha wakiilada yihiin iyo hadday golaha deegaanka yihiinba. Doorasho soo socotana insha Allahu dee isbeddelka waynu muujin doonaa innagoo gacmaha is haysana. Maanta Somaliland uma baahna inay kala qoqobnaato, inay xuduudda kala yeelato. Waxay u baahan tahay inaynu mustaqbalkeenna ka wada fikirno oo mustaqbalka carruurteenna ka wada fikirno oo qarannimada iyo midnimada ka wada fikirno.
Ku gaadhaysa haddii Alla ka dhigo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Gabiley ha noolaato, musharaxiintuna ha guulaystaan insha Allah.
Sawirkii baan gelayaa musharaxiinta iyo guddoomiyuhu, fadlan yaro jooga. Musharaxiinta iyo guddoomiyaha sawirkii gelaya, Kayse iyo askarta halkaan u banaynayna dadkan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi kooban. Waxaa isku soo dubariday islamarkaasina idiin soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, waa Maxamed Jubba. Inta aynu mar kale barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano Alleh.